Bismillah. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة. أعاذني الله منها وإياكم. Waxaan halkan ka bilaabaynaa tafsiirkeenii Qur-aanka, walilahi alxamdu tabaaraka wa tacaala. Caawa waxaan akhriyi doonaa dersiga 167. Waxaan ku jiray aakhirka Suuratu Aali Cimraan. Waxaan ka bilaabaynaa aayadda 152 ee Suuratu Aali Cimraan, 152 ama 152 Suuratu Aali Cimraan. Waa aayaddii ugu dambeysay ee aynu tafsiirkii hore akhrinay habeenkii maaratay xalay ka horreysay. Ilaahay wuxuu ihi: walaqad wallaahi, halka aan ka bilaabo, walaqad wallaahi sadaqakum, Ilaahay wuu idin rumeeyey subxaanahu wa tacaala, Ilaahay wuu idin rumeeyey. Walaqad wallaahi sadaqakum allahu, Ilaahay wuxuu idin rumeeyey. Sadaqakum allahu, Ilaahay wuxuu idiin rumeeyey wacdahu, ballantiisii uu idiin qaaday. Ilaahay ballantuu idiin qaaday ina maaratay in Allaha maaratay wala yansuru allahu man yansuruh, ballantii ahayd Ilaahay inuu gargaaro cidda u gargaarta oo muuminka in gaalada looga gargaaro ayuu Ilaahay idiin rumeeyey. Wacdahu, ballantiisii. Id waqti buu ballantii idiin oofiyey, taxusuuna aad gumaadayseen, hum nimanka gaalada ah, biidnihi, Ilaahay idankiisa aa ku gumaadayseen oo aa kula dirirayseen oo aa kula jihaadayseen. Xataa iyo ayuu Ilaahay idiin gargaaray markii laga gaadhay idaa waqtigii fashiltum aa fashilanteen, oo intii aydaan fashilmin ee xaqa Ilaahay iyo xurmadiisa iyo cabsidiisa aa ku sugnaydeen, Ilaahay wuu idiin gargaaray. Id waqti buu idiin gargaaray taxusuuna aa gumaadayseen, hum iyaga, biidnihi, Ilaahay idankiisa iyo ogolaanshihiisa gaalada aa maaratay ku gumaadayseen oo kula dirirayseen, xataa iyo laga gaadho idaa waqtigii fashiltum aa fashilanteen, waa fashilanteen oo wa tanaasactum, waxaa isku qabsateen, fil amri, amarkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam ilaa uu idin siiyey, waynagii hore usoo sheegnay, oo wa casaytum aa caasideen Ilaahay iyo rasuulkiisa, min bacdi ka gadaalmaa markii araakum Ilaahay maaratay uu idin maaratay idin muujiyey maa tuxibuuna waxaa jeclaydeen. Min bacdi ka gadaal maa markii araakum Ilaahay idin tusiyey oo uu soo saaray oo muujiyey maa wixii tuxibuuna aad jeclaydeen. Minkum waxaa idinka mid a baa layidhi, haddaa muuminiintii tihiin, man baa idinka mid ahaa waayahay maa tuxibuuna. Minkum waxaa idinka mid ahaa man baa idinka mid ahaa yuriidu doonayey addunyaa, adduunye uun raadinayey. Wa minkum waxaa idinka mid ahaa man baa idinka mid ahaa yuriidu doonayey al aakhirata, aakhiro mid doonayay ayaa idinka mid ahaa. Huma dabadeedna sarafakum, maadaama aa fashilanteen oo Ilaahay aa caasideen oo amarkii rasuulka aa yacnihii raaci weydeen, huma sarafakum, Ilaahay baa idin iilay. Halkaa habeenkii hore tafsiirkaas yacnihii aan saarayo ayaa saxa. Huma dabadeedna sarafakum, Ilaahay baa idin leexiyey, canhum gaalada xaggeedii idinka leexiyey. Gaaladii aad tirtirayseen ee aad geesinimada ku eryanayseen ayaa Ilaahay intuu idinka leexiyey ayuu Ilaahay idin jabiyey oo macnaha waa yaacdeen. Oo qofku hadduu macsi ku dhaco, macsidu way dullaysaa. Liyabtaliyakum, Ilaahay siduu imtixaan idiin imtixaamo ayuu sidaa u yeelay. Walaqad wallaahi cafaa, waa cafiyey, cankum xaggiina markaad jabteen oo inta gaalada laydinka leexiyey idinku aa yaacdeen oo gaaladii idin bursatay oo idin cayrsatay. Walaqad wallaahi cafaa, waa cafiyey, cankum Ilaahay xaggiina waa idinka cafiyey mar kale. Wallaahu Ilaahayna duu fadlin, waa Ilaaha u saaxiibka dheeraadka, cala almu'miniina, mu'miniinta guudkooda. Aayaddani waxay kusoo degtay, sidaynu sheegnay, qaswatul Uxud.
Rasuulku sala allahu calayhi wasalam niman 40 ah oo gantaalo iyo leebab haysta oo Cabdillaahi ibnu Jubayr saxaabi la dhihi jiray uu madax u ahaa ayaa rasuulku wuxuu yihi halkaa karingaabada leh ee kala hooseysee buurta ah fakadaa yar fardooleydii Qurayshi ee gaalada ahayd iyay inooga soo dusin oo aanay dhabarjabin nagu samaynine, idinku halkaa taagnaada oo ha kasoo dhaqaaqina. Oo haddaanu aragno, haddaa aragtaan anagoo guulaysanay iyo haddaa aragtaan maarata iyadoo lanaga guulaystay, midnaba midnaba ha kasoo dhaqaaqina. Kadibna saxaabadii gaaladii way la kaceen oo gaaladii waa la jebiyey oo gaaladii waa laga guulaystay. Markay arkeen saxaabadii 40-ka ahayd ee la yidhi goobtaa jooga saxaabadii oo gaaladii laynaysa oo qaniimadii ururinaysa, ayay yidhaahdeen alqaniimata alqaniima, yacni ay maaratay idraku lqaniima, waar qaniimada aan haleelo, meeshii nimankii gaaladaha lagu kala tegi. Rasuulku wuxuu sheegaya baa dhacayoo Cabdullahi ibnu Jubayr saxaabigii la yidhi meesha jooga, dhowr qof iyo isaga mooyaane intii kale dhowr iyo soddonkii kale ayaa meeshii kasoo yaacday. Weliba wuu wacdiyo, wuxuu ihi amar uma haysano inaynu meesha ka tagno. Maxaa dhacay? Markay kasoo tageen meeshii baa Khaalid ibnu Waliid oo fardihii mushrikiinta wata ayaa halkii kasoo dhacay. Dabeedna saxaabada dhabarka lagaga dhuftay, dabeedna saxaabadii waa jabtay. Waa sababta Ilaahay uu yidhi walaqad wallaahi sadaqakum allahu, Ilaahay wuxuu idiin dhabeeyey wacdahu ballantiisii hore inaad gaalada jebisaan. Id waqti buu ballantii idiin dhabeeyey taxusuunahum aa gumaadayseen, hum iyaga, biidnihi Ilaahay idankiisa aa ku gumaadayseen, xataa iyo ilaa intii marka laga gaadho idaa fashiltum markaa fashilanteen waa jabteen oo wa tanaasactum ay isqabsateen fil amri umuurtii, oo Cabdillahi ibnu Jubayr idin yidhi waryaadhahen rasuulku waa ku yidhi meeshaa kasoo dhaqaaqina oo amarkii rasuulka aad diideen. Ilahay baa qur-aanka wuxuu yihi falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amri an tusiibahum fitna aw yusiibahum cadaabun aliim. Ha ka digtoonaadaan kuwa amarka Ilaahay khilaafaya iyo amarka rasuulka. Amarka rasulka waa amarka Ilahay. Falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amri, can amri maaratay rasuulihi, ila amarka rasuulku waa amarka Ilaahay, an tusiibahum fitna, inay fitna ku dhacdo, aw yusiibuhum inuu ku dhaco asiibo cadaabun aliim. Marka rasuulkuna wuxu uhi wajucila maaratay adillu wasiqaaru calaa man khalafa amri. Inta badan dulliga iyo liidashada had iyo jeer waxaa la yeelaa cidda amarka rasuulka khilaafta. Rasuulku Ilaahay wuxuu yidhi min bacdi waa yahay xataa idaa fashiltum markaa fashilanteen oo watanaasactum isqabsateen fil amri amarkii isku qabsateen, waa kow, wa casaytum maaratay la timaadeen caasiyid rasuulka amarkiisii caasideen, min bacdi ka gadaal maa araakum Ilaahay markuu soo saaray oo idin tusiyey macnaha maa tuxibuuna waxaa jeceshihiin, waxaa jeceshihiin. Leanna Ilaahay markuu lala jihaadiyo dhiiggiisa qofka muuminkii uu siinayo, waxaa la doonaya inaad adduunyo dhiiggaaga ku iibsan eed aakhira ku iibsato. Waayahay, oo maxay jeclaayeen? Minkum waxaa idinka mida baa layidhi man baa idinka mida yuriidu doonaayey addunyaa addunya un doonaayey. Allahu akbar, wanacuudu billahi min dalik. Wa minkum waxaa idinka mid ahaa baa layidhi man baa doonayay idinka mid ahaa yuriidu doonaya alaakhira. Saxaabada Saciid Cabdillahi ibni Jubayr iyo intii ilaa aakhire iyo amarkii rasuulka qaadatay way shahiideen markiiba, Khaalid bin Waliid baa laayay, kuwii kalena dhabarkaa lagaga dhuftay. Waa kow. Uma dabadeedna Ilahay wuxuu yidhi sarafakum, markii in badanoo idinka mid a adduunyo dooneen oo amarkii Ilaahay aa khilaafteen iyo amarkii rasuulka, uma sarafakum Ilaahay baa idinka leexiyey gaaladii aa leynayseenoo idinkaaba yaacay oo baqday, canhum gaalada xaggoodii baa ka baqateen. Uma dabadeedna sarafkum wuu idinka celiyey canhum gaaladii aa leynayseen buu idinka celiyeyo. Waxa weeyaan macsidii aa ku dhacdeen baa idin jebisay, ilaa macsida waa lagu jabaa. Liyabtaliyakum Ilaahay siduu maaratay idin imtixaamo oo la arko haddii amarka rasuulka aa khilaaftaan iyo amarka Ilaahay waxa idinku dhacaya, ila waa imtixaani. Waa maanta waxayna haystaa hadda muslimiinta oo dhan waxaa maanta jebiyey ee gaaladu inooga gacan sarreysa Ilaahay macsidiisaynu ku jiraa, shaleemadoodaynu daawanayna, siday u labistaan baynu u labisanaynaa, waxay cunaan baynu cunaynaa, waxay daawadaan baynu daawanaynaa. Guusha marka maxaa Ilaahay uu guul dheeraada inaga inoo siinaya? Limaada? Haddii shaqadii gaalada ay haysay uun waxay maaragtay heestay qaadaan aad qaadayso oo siday wax cunaan u cunayso oo sidayd u labistaan u labisanayso oo cabsi dheeraada iyo Ilaahay maaratay aanay kugu jirin, muxuu Ilaahay guusha muslimiinta u siinaya? Muxuu u siinaya? Lidalika Ilahay wuxuu yidhi walaqad wallahi cafaa waa cafiyey cankum xaggiina. Markaad toobad keenteen Ilaahay wuu idinka cafiyey dembigii aa gasheen. Ilaahay jabkii aa jabteen ee 70-ka saxaabiya wixii lamida la dilay, qaarna la afduubay, ayaa Ilaahay idinku joojiyey oo jab maxaan ku dhaha weligiiba soconaya Ilaahay maaratay idinkuma qaban. Wallahu Ilaahay duu fadlin waa Ilaaha dheeraadka u saaxiibka Dheeraadka ayaa la siinaya cala almu'miniina, mu'miniinta. Mar walba Ilahay fadli dheeraada la siiya. Sheer gareeya walaal, Ilahay idin barakeeyo dhammaantiin. Qof walbaba sheerka taabo, lacag iyo biyo kaa dooni mayso. Walaalaha oo dhan baa imanaya oo maaratay darsigii baa la dhegeysanaya. Id waqti ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala iskaga tacalluji. Id waqti baa Ilaahay subxaana wa tacaala nimanka idinka ila oo Ilahay wuxuu yidhi huma sarafakum, soo maa wuu idin celiyey idinka canhum, gaaladii aa leynayseen buu idinka celiyeyo, waa yaacdeen. Id waqti buu idinka celiyey gaaladii tusciduuna aa fananayseen, yacnihii aad dabada jeediseen idinkoo buurtii iyo maxaan ku dhahdaa maaratay sii fananaya. Fanashadu waxa weeye yani waa fogaanayseenoo orod baa maxaan ku dhahdaa ayaa fuusheen, buurtii baa fuusheenoo. Id waqti ilaa buurta hoosteeday joogeen saxaabadu, buurta hoosteeday joogeen. Marka markii lagu dharbaaxay ayay xaggii buurta dib ugu yaaceen. Id waqti tusciduuna aa maaratay fananayseen ama sii fuulayseen buurta idinkoo yaacaya oo isla fogaada oo buurta ka dhex gala maaratay, oo walaa talwuun aydaan soo jeesanaynin, walaa talwuun aydaan soo jeesanaynin calaa axadin qof saxaabadii ka mid a ciidankii dirirayay aydaan xaggiisa soo jaleecaynin. Maxay saxaabadii muteen? Yaa wax laga celiyaa? Maydaan soo jaleecaynin. Walaa talwuun aydaan soo jaleecaynin calaa axadin axad oo saxaabadii ka mid a idinla diriraysay iyo rasuulkii, warasuul rasuulkiina aydaan soo jaleecayninoo xaggiisaba aydaan soo fiirinaynin. Waa kow. Ama iska waxaad tidhahdaa id waqti tusciduuna aa fogaanayseen idinkoo buurta fananaya oo walaa talwuun aydaan soo jeesanaynin calaa axadin qof idinka mida saaxiibadiinii dagaalka ku jiray aydaan soo fiirinayn. Walxaal rasuulkuna waqtigaa iyada ah yadcuukum rasuulkuna uu idin yeedhayo sala allahu calayhi wasalam, fii ukhraakum gadaashiina uu idinka yeedhayo, uu leeyahay haluma ilaya cibaadullah, war addoommadii Ilaahay ou iisoo laabta, war hayaacina. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, subxaana Allah, subxaana Allah. Ilahay wuxuu uhi subxana wa tacaala walxaal alrasuulu rasuulkiina yadcuukum uu idin yeedhayay fii ukhraakum gadaashiina. Ile rasuulku ma cararayo sala allahu alay wasalam, waa rasuulkii Ilaahay. Uu leeyahay maaratay sala allahu alay wasalam waarii soo laabta. Waa kow. Oo fa athaabakum Ilaahay wuxuu idinku abaaliyey haman murug baa idinku dhacday markaa jabteen. Qofku markuu macsi galo ee uu rasuulkii garabkiisa geeri ku baneeyo ee uu gaalada maxaan ku dhahda dagaalkeedii ka cararo, maxaa dhacaya? Haman murug. Fa athaabakum Ilaahay wuxuu idinku abaaliyey haman murug biqamin kaa'inatun biqami maxaan ku dhahda maaratay ka ahaatay murugtii ka dhalatay cisyaanka rasuulka a caasideen, sidaa waa la odhan karaa. Ama fa athaabakum Ilaahay wuxuu idinku abaaliyey haman murug biqamin ay calaa qamin murug kale maaratay la saaray, ani murug la labanlaabay, murugiiba murug bay idinka dambeysay. Waa kow. Lianna maxay dhaceen? Dembi weyn bay galeen rasuulka sala allahu alay wasalam. Sabca almuubiqaat, toddobada dembi ugu waaweyn ma taqaanaan? Waxaa ka mid a shirkiga, waxaa ka mid a sixirka, waxaa ka mid a cuquuqulwaalideynka, waxaa ka mid a gabdhaha muslimaadka ah ee aan xumaanta aqoon oo la caayo oo la yidhahdo gogoldhaafay taqaana. Waxaa ka mid a dunuubta waaweyn macnaha maaratay tawali yowma saxf, maalinta gaaladu lala dirirayo muuminiintiina yaacaan. Lidaalika way yaaceen. Fa athaabakum buu Ilahay yidhi, wuxuu idinku abaaliyey haman murug biqamin ay calaa qamin murug la saaray likay laa taxzanuu. Ilaahay marka likaylaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuu idin cafiyey. Marka likaylaadan iskaga tacallujiya waxaad tidhahdaa ila Ilaahay waa kii soo yidhi walaqad cafaa cankum, soo ma? Ilaahay maxaan ku dhahdaa wuu idin cafiyey likay laa taxzanuu. Ilahay muxuu idin cafiyey? Haa, likay laa taxzanuu, sidaydaan u murugoonin. Waa kow, sidaydaan u murugoonin. Oo maxay uga murugoonin? Calaa maa faatakum, wixii hore idinku dhacay sidaydaan uga murugoonin baa Ilaahay idin cafiyey subxaana wa tacaala. Iyo walaa maa asaabakum, mar haddii cafwi idinkoo dembi galay Ilaahay mar labaad idin cafiyey oo toobad Ilahay idinka toobad aqbalay, walaa maa asaabakum, sidaydaan si aydaan wixii idinku dhacay saxaabadii laydinka laayay iyo ceebtii aad samayseen iyo rasuulkii aad ka yaacdeen, dhibaatadaa iyo ceebtaa idin soo gaadhay, walamaa asaabakum waxaa idinku dhacay sidaydaan uga murugoonin buu Ilahay idinka cafiyey. Sidaa waa la odhan karaa. Ama likay maaratay likayla laamta inta laga gooyo waa iska sile, ayaa waxaad odhan kartaa waa kow. Fa athaabakum Ilaahay wuxuu idinku abaaliyey qaman murug Biqamin calaa qamin, murug guudkeed saaran. Muxuu idinku abaariyey? Likay qura oo laamta dambe waxa weeyaan waa iska silaa la idhahyo, macna lama siiyo. Likay maaragtay ayuu murugtaa Ilaahay idiin saaray. Hee, taxzanuu, aa uga murugootaan, calaa maa faatakum, wixii idin dhaafay maaratay si aa uga murugootaan ayaabuu Ilaahay murugtaa murugta laga saaray maaragtay Ilaahay idinku abaaliyey. Waa kow. Walaa maa asaabakum, ha iyo maaratay inaydaan ka murugoonin, walaa mixii aydaan ka murugoon buu Ilaahay saa u yeelay, asaabakum, idinka idin asiibtay, saxaabadii la laayay, dhaawacii idin soo gaadhay iyo ceebtii idinku dhacday ee aa rasuulkii ka cararteen. Wallahu ilaahayna khabiirun, Ilahay wuxuu xogagaal u yahay oo og yahay bimaa tacmaluuna, waxaa samaynaysaan. Ilahay wuxuu yidhi: uma dabadeedna anzala, waa soo dejiyey Ilaahay subxaana wa tacaala, calaykum, guudkiina wuxuu kusoo deji wuu soo dejiyey. Uma dabadeedna anzala, wuu soo dejiyey, calaykum, guudkiina saxaabadii, min bacdi algam, murugtaa ka gadaal Ilaahay wuxuu soo dejiyey amanatan, xasilooni, ay amna, Ilaahay xasilooni buu idinku soo dejiyey. Ila haddii maalintaa markay jabeen saxaabadu ay sidaa ku tegi lahaayeen oo Ilaahay amni iyo iimaankiiaanu dib ugu soo celin, way halaagmi lahaayeen oo way jabi lahaayeen, nacuudu billah. Laakiin Ilaahay baa markuu arkay ceebtoodii buu Ilaahay ka toobad aqbalayo. Uma anzala, wuu soo dejiyey, calaykum, muuminiintii haddaad tihiin maalintaa ka dagaalamayay Uxud, min bacdi alqami, murugtii idinku dhacday ee rasuulkaa ka yacdeen iyo jabidii aad jabteen ka gadaal, wuxuu idinku soo dejiyey amanatan, ay amna, aamin, yani xasilooni buu idinku soo dejiyey. Ka bedelo nucaasan, hurdo ayuu idinku soo dejiyey. Qofka marka uu xanuunsanayo ee stress ku dhaco ee uu werwero, hadduu seexdo, hurdadu waxay ka ridaa werwarka badan, waxay ka ridaa xanuunka iyo buuqa. Ilahay marka qofku u naxariisanayo, Ilahay hurduu keenaa. Hurdadu waa raaxo, soo ma? Marka Ilaahay maaratay ka bedelo nucaasan, hurdo ayaa Ilaahay dhakada idinkaga keenay, hurdada oo yakhshaa, daboolaysa, daa'ifatan, koox oo minkum, idinka idinka mid a. Hurdo daboolaysa, hurdada oo yakhshaa daboolaysa daa'ifatan, koox oo minkum idinka mid a. Waa daa'ifadii muuminiinta ahayd ee waxoogaa simbirraxatay ee Ilaahay markiiba u toobad keentay. Wa daa'ifatun, kooxna baa layidhi idinkii idinka mid a, qad ahamat, wuxuunbaa muruggeliyey, hum iyaga, anfusahum, naftoodii. Daa'ifo kaloo maaratay idinka midana iyagunbaa isku mashquulay oo naftooda oo qura ayay ka fikirayeen, naftooda qura ayay murugtooda ka fikirayeenoo war maxaa Nebi Maxamed u raacdeen, war maxaa dagaalka kasoo doonteen, war maxaa meesha idin keenay bay maarata way munaafaqoobeen. Wa daa'ifatun, kooxna, qad ahamat, wuxuunbaa maaratay murug gelisay, hum iyaga, anfusahum, naftoodii, naftooda oo qura ayaa murug gelisayoo yadunnuuna xaal ay maxaan ku dhaha maaratay waa daa'ife iska dayo, waa nakira ka sifee. Yadunnuuna maaratay iyagoo malaynaya, billaahi, Ilaahay waxay malaynayeen, gayra alxaq, ay maxaan ku dhaha gayra danni alxaq, mala aan xaq ahayn ayay Ilaahay ka maleeyeen, oo waxay moodeenba diintan iyo xaqan iyo Ilaahay dartii loo jihaadiy baan waxba ka jirin. Jabidii ay jabeen ayay munaafiqoobeen, nacuudu billahi min dalika. Yadunuuna, waxay maleeyeen, billahi, Ilaahay u maleeyeen, gayra alxaq, ay kayra danni alxaq, kayra danni alxaq, dhanni iyo male maxaan ku dhahdaa aan xaq ahayn oo baadila ayay Ilaahay ka maleeyeen. Ka bedelo dhanna aljaahiliya, waxay u maleeyeen male jaahili ah. Shareecadii iyo soo saaridii Nebi Maxamed iyo wixii maaragtay Ilaahay u ballan qaadayba waxa weeyaan maaratay way hilmaameen, nacuudu billah. Ka bedelo dhanna aljaahiliya, male maxaan ku dhahdaa maaratay male jaahiliyada iyo diin la-aanta malaheedii bay ka maleeyeen Ilaahay subxaana wa tacaala inaanu muminiinta u gargaarahayn, Nebi Maxamedna nebinimadiisii inaanay sax ahayn. Dhannigaa baadilka ayay maleeyeen, walciyaadu billah. Yaquuluuna, maxay lahaayeen kuwaas? Yaquuluuna xaal maaratay yaquuluuna waxay lahaayeen daa'ifadaasi. Ha haddii kalena dee waad ka xaalayn kartaa, yacnihii yadunuuna wowgaas dambe ila maxaan ku dhaha waa macrife waa maaratay waa damiir ayaad ka xaalayn kartaa. Xaal ay yaquuluuna lahaayeen bay mala baadila maleeyeen. Hallana, war miyay noo sugnaatay? Su-aal bay isweydiinayaan. Yaquuluuna xaalay leeyihiin, hallana miyay noo sugnaatay, min alamri, amarkii miyay nooga sugnaatay, min shay shayna? War amarka anagu miyaanu shay ku lahayn? War maxaana soo lugooyey? Hadduu Nebi Maxamed nala tashan lahaa miyaanu mushrikiinta la diriiri lahayn? Diintiiba iyo xaqii ay ku jireen iyo jannaday doonayeen iyo shahaadaday doonayeen inay shahiidaanba waxa weeyaan maaratay talaa fara ka baxday. Yaquuluuna xaalay leeyihiin, Hal lanaa miyay nooga sugnaatay min alamri umuurta min shay, shayna annagu miyaanu go-aan wax ku leenay? Sow lanama soo kaxaysanuun, sow meesha dagaalu lanama keenin, miyaa lanala tashaday? Qul waxaad tidhahdaa le nabiyullaahi Maxamedow, lahum iska qadar, waxaad ku tidhahdaa, qul lahum waxaad ku tidhahdaa, ina alamra amarka dhammaantii, kullahu amarka dhammaantii kulligii, lilaahi ilahay baa iskale, ilahay baa iskale. Waa fashilanteen, waa fashilanteen, halkana kamaydaan maqnaateen. Ilaa qadaha iyo qadarka Ilaahay meesha qofku uu ku jabayo iyo meeshuu ku guulaysanayaba Ilahay baa geeya. Qofku isagu isuma taliya, Ilahay baa u taliya. Allahu akbar. Lidalika Ilahay wuxuu yidhi, waxaad ku tirahdaa, qul waxaad ku tirahdaa allahum yaga, ina alamra amarka oo dhan hee kullahu dhammaantii yaa iska leh, lilaahi ilahay baa iska leh subxaanahu wa tacaala. Waa kow, ilahay baa amarka dhammaantii iska leh. Waa yahay, subxaana Allah. Yukhfuuna baa layidhi, waxay qarinayeen nimankan waa munaafiqiintii. Yukhfuuna waxay qarinayeen, fii anfusihim naftooda waxay ku qarinayeen, maabay ku qarinayeen, laa yubduuna aanay kuu muujinaynin, laka adiga nabiyullaahi Maxamedow. Allahu akbar. Yukhfuuna waxay qarinayeen fii anfusihim, ila waa munaafiqiina, gaalnimo ayay laabta ku haysteen. Yukhfuuna waxay qarinayeen fii anfusihim naftooda waxay ku qarinayeen, maa laa yubduuna waxaanay idiin muujinaynin, laka adiga nabiyullaahi Maxamedow, waxaanay kuu muujinaynin adiga ayay laabta ku haysteen. Wixiibaa ku qarxay, dabeedna kuwa yaacay gaalada ka cararay. Halkii ka toobad keeni lahaayeenna may toobad keenine, iyagaaba isku mashquuloo yidhi annagu meel maaratay khaldan baa lana keenay. Jihaadkii iyo nebinimadii iyo muuminiintu inay gaalada iska celiyaan iyo wixiiba maaratay cirkay u tuureen. Nacuudu billah. Yaquuluuna waxay maaratay yaquuluuna waxay lahaayeen, low kaana, yaquuluuna waxay lahaayeen nimanka munaafiqiinta ahi iyagu, low kaana lana haddii ay noo sugnaan lahayd, min al amri amarka hadday nooga sugnaan lahayd, shay-un shay, haddii wax go-aana lana weydiin lahaa oo arrinta lanagala tashan lahaa, maa qutilna lanaguma dileen, maaratay maa qutilnaa lanaguma dileen, haahunaa halkan. Nimankan mushrikiinta ahi namay laayeen, dagaalla maanaan soo doonaneen, nebigana maanaan soo raacneen, laakiin annaga waxba lanagalama tashan. Nebi Maxamed baa saxaabadiis intuu soo kaxaystay baa anana lana soo qasbay. Nacuudu billah. Waa munaafiq, munaafiqu khayr male, waa labagalle. Yaquuluuna waxay odhanayaan baa layidhi, low kaana lana haddii ay noo sugnaan lahayd, min alamri umuurta, shay-un shay, haddii Nebi Maxamed na weydiin lahaa, maanaan nimaadneen halkan, maanaan soo dagaal tagneen, maa qutilnaa bay odhan lahayen. Ha, maa qutilna lanaguma dileen, haahunaa halkan lanaguma gubaadeen. Waa kow. Qol waxaad ku tiraa nabiyullaahi Maxamedow, qol waxaad ku tirahdaa allahuma iyaga, low kuntum, low haddii kuntum a ahaan lahaydeen, fii buyuutikum haddaad joogi lahaydeen guryihiinni. Qol waxaad ku tira allahum iyaga, low kuntum haddaad ahaan lahaydeen, fii buyuutikum guryihiinnii haddaad iska joogi lahaydeen, labaraza way usoo banbixi lahayd, aladiina kuwii waxaa usoo banbixi lahaa, kutiba lagu qoray, calayhim guudkooda kuwii lagu qoray, alqatlu dilku kuwii lagu qoray wuxuu usoo banbixi lahaa oo dilkaasi ugu iman lahaa, ilaa madaajicihim meeshay jiifaan. Dadkan dhintay ee dagaal ku dhintay le maanaan dhibaneen haddaan Nebi Maxamed anaan soo raacneen, xataa haddii Nebi Maxamed ka hadhi lahaayeen mowdku halkooda ugu iman lahaa, gaalada dilaysaana gurigooda ugu iman lahayd. Leanna Ilahay wuxuu qadaray, cid baa is hortaagi kartaa? Jawaabtu waa maya. Allahu akbar. Ilahay wuxuu yidhi, qul waxaad ku tiraa lahum iyaga nabiyullahi Maxamed iska qadar, low kuntum haddaad noqon haddaad joogi lahaydeen, fii buyuutikum guryihiina haddaad joogi lahaydeen, labaraza aladiina kuwii waxaa usoo banbixi lahaa, kutiba lagu qoray, calayhim guudkooda, alqatlu dilkii lagu qoray ee Ilaahay u qadaray ayaa wuxuu ugu iman lahaa, ugu soo banbixi lahaa, ilaa madaajicihim guryahooda, meeshay jiifaan, makaan jiifkooda, sariiraha iyo maarata iyo qolalka ay jiifaan madaajicdooda ayay maaratay ugu iman lahayd. Waliyabtali allah maarata Ilahay waxaa iska qadartaa, wa facala allahu dalik, Ilahay arrintaa wuxuu sameeyey, wa facala allahu dalika arrintaa alle wuxuu sameeyey, liyabtaliya inuu imtixaamo, allahu Ilaahay inuu imtixaamo buu sidaa u sameeyey, maa fii suduurikum laabtiina waxaa ku jirta. Lianna munaafiqii markii ay muuminiintii waxoogaa laga badsaday ee uu cararay wuxuu yidhi meesha waxba kama jirin, Ilaahayna Nebi Maxamed u gargaari maayo, waa la nagu lugoyey. Nacuudu billaah, nacuudu billah. Allahu akbar. Lidalika Ilahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala, waliyabtaliya allahu, Ilahay wuxuu sidaa u sameeyey inuu idinku imtixaamo, maa fii suduurikum, mima fii suduurikum min annifaaq, Si uu Ilaahay u tusiyo dadka waxa laabtiina ku jirtee munaafiqnimo ah. Kuwaasi waa kow. Qolada labaadna waliyumaxisa, inuu Ilaahay kala sooco oo imtixaamo, oo imtixaankaa ay ku baasaan maa fii quluubikum, muuminiinta quluubtooda, oo tamxiisna in muuminiinta waliyumaxisa maa fii quluubikum, in tamxiis inta la sameeyo Ilaahay uu caddeeyo dadka muuminiinta ah. Haba jabaane, ile muuminkii ma odhan Ilahu maxaad meesha ii keenta, ee way toobad keeneen. Waliyumaxisa, inuu maaratay kala sooco oo uu sugo maa fii quluubikum, waxaa quluubtiina ku jirto iimaana. Marka labadii qoloba, waliyabtaliya Allahu maa fii suduurikum, kow, kuwii munaafiqiinta nifaaqa iyo gaalnimada laabtooda ku jirta inuu Ilaahay maaratay imtixaamo, iyo waliyumaxisa, in kuwii ay ku guulaystaan iyagu muuminiinta ahaa maaratay maa fii quluubikum, quluubtiina waxaa ku jira oo iimaana, in maaratay Ilaahay uu ku reebo imtixaan ka gadaal. Ila qofkan inuu muumin yahay maaratay Ilaahay wuxuu doonayaa inuu na tusiyo, isaguna arko inay iimaanku ka dhab yahay. Lidaalika baa tamxiis loogu sameeyey. Waa kow. Wallahu Ilaahayna caliimun, alle wuxuu xoogaal u yahay bidaati suduur, laabaha wixii ku sugan Ilaahay caliim buu ku yahay. Ilahay wuxuu yihi ina aladiina kuwii tawallow jeestay ee cararay minkum xaal ay idinka mid yihiin yowma altaqaa, maalintay kulmeen aljamcaani, labada ciidan, labada jamaaco, labada jamci, yowma aljamcaani, maalintay kulmeen labada ciidan, ciidankii gaalada ee mushrikiinta ahaa ee ka yimi Maka ee Uxud maaratay lagaga hortegay Madiine gudaheeda, iyo ciidankii muuminiinta ahaa maalintay kulmeen, kuwii yaacay xaalay idinka idinka mid yihiin, inama stazalahum, ay inamaa maaratay azallahum, waxaa simbiririxiyey, inama stazalahum, waxaa simbiririxiyey ashaydaanu, shaydaanka ayaa simbiririxiyey, shaydaankii ayaa leexiyeyoo lagu qofka waxa la simbiririxada waxaa la yahdaa markuu qofku meel roob da-ay uu ku simbirixodo, ku dhaco oo ku kufo ayaa la dhahdaa. Ila shaydaanka wuu kufiyey. Waa kow. Muxuu ku kufiyey oo uu maaratay ku simbiririxiyey oo uu ku turaantureeyey? Bibacdi maa kasabu, bar ka mid a maa kasabu ay kasbahum, dunuubtii ay galeen daraaddeed. Ila qofku hadduu dembaabo waa la imtixaamaa, subxaana Allah, uu jaba. Walaqad wallahi cafa allahu, Ilaahay waa cafiyey canhum, muuminiintii qaar ka mid a Ilaahay waa cafiyey. Ina Allaha Ilaahay, walaqad wallahi cafa Allahu, Ilahay waa cafiyey canhum xaggooda, waa ko muuminiintii. Ina Allaha Ilaahay gafuurun, weliba waa kuwii la imtixaamay ee maaratay muuminiinta ah baa la cafiyey. Munaafiq isagu waa gaal maaratay oo hadduu gaalnimadiisa weli ku sugan yahay la cafiyi maayo. Ina Allaha Ilaahay gafuurun, waa Ilaah dambi dhaaf badan oo xaliimun, xilmi badan ama dulqaad badan. Ilahay wuxuuhi ina aladiina kuwii tawallow jeestay minkum xaalay idinka mid yihiin yowma altaqa aljamcaani, maalintii labada ciidan kulmeen, ciidanka muuminiinta iyo ciidanka gaaladu Uxud ku kulmeen, inama stazalahum, wuxuunbaa yanihii nimankaa duufsaday oo simbiririxiyey oo turuntureeyey oo meesha ka eriyey inay dagaalka gaalada maaratay ka yaacaan. Inama stazalahum ashaydaanu, shaydaankiibaa maaratay eryaday oo kaxeeyey oo yanihi qalbigooda rucbi iyo inay jabaan ku riday. Bibacdi, sababtuna maxay ahayd? Bisababi bacdi maa, shay barhkii oo kasabuu maaratay ay maaratay bibacdi kasbihim, xumaantoodii qaar ka mid a ayaa loo maaratay ictimaadayo, taas baa maaratay jebisay. Ilahay wuxu uhi walaqad wallaahi cafa allaahu, Ilaahay waa cafiya canhum muuminiintii. Ina Allaha Ilaahay gafuurun, waa Ilah dembi dhaaf badan oo xaliim maaratay isagu dulqaad badan. Ilahay wuxu uhi yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa muuminiinta aho, laa takuunuu ha anina baa layidhi, laa takuunuu ha noqonina kaladiina kuwii oo kale ha noqonina kafaruu gaaloobay ha noqonina, oo waqaaluu ku yidhi liikhwaanihim, walaalahooda ku yidhi, idaa darabuu, markay safreen, fil ardi, arlada ay safreen, aw kaanuu ama ay ahaayeen quza, qaar yacnihii dagaal tegay oo gaalada wax iska celinaya, waxay ku yidhaahdeen markii ay safarkii ku dhinteen maaratay Ilaahay dartii loo safray ee jihaadka loo raacay rasuulka ama dagaalka laftiisiiba ay ku dhinteen, waxay yidhaahdeen low kaanuu hadday noqon lahaayeen walaaladeedaa dhintay cindanaa, hadday nala joogi lahaayeen Madiina oonay rasuulka safar u raaceen jihaada, isla markaana gaalada aanay la kulmeen, low kaana cindanaa, hadday nala joogi lahaayeen, maa maatuu, may dhinteen bay yidhaahdeen. Ila waa munaafiqiine. Wamaa qutiluu, waxay dhaheen lama dileen walaalahayo, lama dileen. Ilaahay muxuu saa u yeelay? Liyajcala, inuu yeelo dareedeed, Allahu Ilaahay daalika arrintaa uga yeelo kuwa munaafiqiinta xasratan, murug siduu uga yeelo maaratay fii quluubihim, quluubtooda. Ila waa munaafiqiine. Markii rasuulka saxaabadii kuwii raacay ee shahiiday baa waxay yidhahdeen maxaa ku watay ay rasuulka u raacayaan?
Hadday iskala kaayo joogi lahaayeen may dhinteen. Lidaalika baa Ilahay wuxuu yihi liyajcala Allahu, Ilahay wuxuu saa u yeelay inay murugoodaan, daalika xasratan murug inuu ka yeelo fii quluubihim quluubtooda. Wallahu Ilaahay yuxyi waa Ilaah wax nooleeya, wa yumiitu isagaa wax dila. Wallahu Ilaahayna bimaa tacmaluuna waxaa camal falaysaan basiirun isagaa ujeeda. Aan ku celiye, wuxuu uhi yaa ayuha aladiina aamanuu, war kuwa muminiinta ahow, laa takuunuu ha noqonina kaladiina sidii kuwii oo kale kafaruu gaaloobay. Oo kuwa gaaloobay munaafiqiintii maxay yidhahdeen? Ila muuminiintii kuwii iyagu jabay ee muuminiinta ahaa Ilahay bay toobad keeneen. Amaa kuwii gaalooday munaafiqiintii maxay yidhahdeen? Kaladiina kafaruu ha noqonina. Oo maxay yidhahdeen? Wa qaaluu waxay yidhahdeen, gaalnimadooda maxaa lagu garanaya? Wa qaaluu waxay yidhahdeen liikhwaanihim, walaaladood waxay ku yidhaahdeen kuwii ay isxigeen ee dagaalkii ku shahiiday ama ku geeriyooday, waxay ku yidhaahdeen idaa darabuu fi l ard, markay arladii safreen ee Nebi Maxamed ay raaceen sala allahu caleyh wasalam, aw kaanuu guza, ama ay noqdeen qaar duulaankii rasuulka u raacay si gaalada ay uga hiiliyaan diinta Ilahina loo kor yeelo, ayaa waxay yidhaahdeen kuwa gaalada ahi low kaanuu cindana, inaynu noocaasoo kale noqono Ilahay ma ogole, sidaa ha noqonina baa layidhi. Low kaanuu waxay yidhahdeen haddii ay noqon lahaayeen cindanaa qaar nala jooga, maa maatuu may dhinteen, maa maatuu may dhinteen, wamaa qutiluu lama laayeen, sidaas bay yidhahdeen. Ilahay muxuu yidhi? Sidaa waxaanuu samaynay, facala dalika liyajcala maarata facala allahu dalika, Ilahay arrintaa wuxuu sameeyey liyajcala allahu ilahay inuu ka yeelo daalika arrintaas xasratan murug fii quluubihim, ilaa waa munaafiqiine. Yacnihii ninka muuminka uu garanaya addoonka shahiiday ee rasuulka raacay ama safarkii jihaadka ku dhintay inuu jannada toosu gelayo, laakiin munaafiqu ma aaminsana janno. Marka wuxuu leeyahay muu ila joogo, maxaa Nebi Maxamed raaciyey? Lidalika baa layidhi liyajcal allahu ilahay inuu yeelo busaa u yeelay dalika xasratan murug fii quluubihim, quluubtooda iyo nifaaqooda iyo gaalnimadooda ka buuxda. Wallahu waxaa ogaataan baa layidhi muuminiintiiy yuxyi ilahay baa wax nooleeya, wa yumiitu ilahay baa wax dila. Leanna qofkani marka waqtigiisa soo galay ama jihaad ha ku dhinto ama safar ha ku dhintay, marnaba muu noolaadeen haddii Ilaahay soo doono oo maarata ugu talagalo inuu dilo. Wallahu ilaahayna bimaa tacmaluuna waxaa camal falaysaan basiirun ilahay baa ujeeda. Ilahay wuxuu yidhi wala in wallaahi, laamku waa laamulqasm, waa cadaf, laamkuna waa laamalqasm. Wallaahi hee in haddii ayay ka dhigantay, wallaahi la in ay in haddii maaratay qutiltum, ilahay baa yidhi wallaahi maarata laamkaa maaratay la wallaahaye in haddii qutiltum laydinku dilo fii sabiili illahi, jidka ilahay haddii laydinku dilo, aw muttum ama aad dar ilahay ba u dhimataan idinkoo rasuulkii la socdo safar ku jira, hee Ilahay wuxuu uhi lamakfiratun dembi dhaaf kaa'inatun min Allah, Ilaahay uu idin siiyo xaggiisa uu idinka siiyo, iyo waraxmatun naxariis ayaa uu Ilaahay idin siiyo baa khayrun ka khayr badan mimaa waxay nimankan munaafiqiinta ahi yajmacuuna ay urursanayaan iyo adduunka ay aaminsan yihiin. Wala in wallahi la in haddii qutiltum laydin dilo baa layidhi munaafiqiin yahay fii sabiili illahi jidka Ilaahay, aw mutum ama Ilaahay dariiqiisa idinkoo socdaa ku dhimataan, la makfiratun dembi dhaaf oo min Allahi Ilaahay xaggiisa ka ahaatay iyo waraxmatun raxmad ayaa khayrun maaratay ka khayr badan mimaa wixii yajmacuuna adduunyada ay urursanayaan. Ilahay wuxuu yihi wallaahi wala in, wowgu waa laamulqasm, wallaahi la in haddii muttum aad dhimataan, waa kow, in muttum haddaad dhigataan, aw qutiltum ama laydin dilo, ama aw qutiltum ama laydin dilo, la ila Allahi Ilaahay intii ka unbaa tuxshiruuna laydin celinaya. Allahu akbar. Wala in wallahi in haddii mutum aad dhimataan aw qutiltum ama laydin laayo, la ilallahi Ilaahay xaggiisa unbaa mar walba tuxshiruuna laydin celinaya. Qofkii muuminkaana waa la abaalinaya, janna lagu abaalinaya, kii munaafiqa Ilaahay aan aaminsanayna naartaa la qabadsiinaya. Ilahay wuxuu yihi Nebi Maxamed ayaa halkan laga warramaya haddaba sal ly slam, saxaabadu markii ay jabtay, markii ay dhibaata soo gaadhay, markay ceeboobeen, markay yaaceen, rasuulku miyuu caayay? Maya, sala allahu calayhi wasalam muu caayay, muu odhan yacnii iga taga, saxaabe iima tiidin, cadowgiibaa ka yaacdeen, shaydaankiibaa raacdeen, muu ka quusan. Wuu u naxariistay, wuu u yeedhay, Ilaahay buu toobad u weydiiyey, dembi dhaaf u weydiiyey, wuu soo dhoweeyey. Allahu akbar, Allahu akbar. Lidaalika Ilaahay baa Nebi Maxamed saxaabadiisii siduu ula dhaqmay ku ammaanay. Qofka muuminkana waxaa la doonayaa markay dhibaata dhacdo walaalkaaga muuminkee shaydaanku uu waxoogaa macsi geliyo inaad iska bidin oonad yacni odhan kaasaa macsi galay, Waa mid xun, waa mid aakhiro la. Subxaana Allah. Lidalika baa waxaa la yidhi fa bimaa raxmatin, waxaa la yidhi raxmad oo min Allahi, Ilaahay xaggiisa kaaga timi, Nabiyullaahi Maxamedow, ayaad linta ugu jilicday lahum iyaga. Markay jabeen waad soo dhaweysay, maad maaratay, maad eryin, maad caayin, maad canaanan. Maxaa yeelay fa bimaa raxmatin, naxariis oo min Allahi, Ilaahay xaggiisa ka ahaatay, ayaad linta ugu dabacday lahum iyaga. Walow kunta, haddaad noqon lahayd, fadan, mid akhlaaqdiisu xun tahay, khaliida alqalb, qalbigiisuna engegan yahay, haddaad noqon lahayd Nabiyullaahi Maxamedow, lanfaduu, way kaa yaaci lahaayeen, min xawlika, hareerahaaga kuma yimaadeen. Dadka akhlaaqda xun leh qofku wuu ka cararaa. Lidaalika maxaa la doonayaa? Inaad dadka u akhlaaq wacan tahay, u hadal wacan tahay, u iimaan wacan tahay, u deeqsisan tahay. Waa sifaadkii rasuulka sala Allahu alay wasalam. Walow kunta baa lay Nabiyullahi Maxamedow, haddaad noqon lahayd fadan, mid akhlaaq xun, khaliida alqalb, qalbigiisu adag yahay oo aan dadka naxariis u tusinaynin, lanfadu, way kaa yaaci lahaayeen saxaabadaadu, min xawlika, hareertaada. Ee facfu, iska cafi, canhum, iyaga xaggooda waxay kugu sameeyeen ama dagaalkii iyo jihaadkii ay kaaga yaaceen. Facfu, ka dhaaf, canhum, xaggooda, wastakfir, dembi dhaaf weydii, lahum, iyaga Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaafa la weydii. Washaawirhum, mar walba la tasho, soo dhowee, waayo marka la tashado tashigu wuxuu keenaa kalsooni iyo iimaan. Washaawirhum, la tasha baa la yidhiyo, fil amri, amarkiina kala tasho. Wax kasta oo aad samaynaysaan iyo amarkiina kala tasha baa la yidhi. Amarkii jihaadka waa kow. Ee fa idaa cazamta, markaad taladoodii ururso ee go-aankii uu kuu soo baxo, fa idaa cazamta, markaad goosato amarkaa, markaad goosato, fatawakal, tala saaro, cala Allah, Ilaahay guudkiisa. Markaad taladii soo ururiso, halkay kula noqoto Ilaahay qalbigaaga uu ku hagaajiyo. Fa idaa cazamta, markaad goosato, fatawakal, tala saaro, cala Allahi, Ilaahay guudkiisa. Ina Allaha, Ilaahay, yuxibu, wuxuu jecel yahay, almutawakiliin. Ilaahay kuwa mutawakiliinta, kuwa alla tala saarta ayuu Ilaahay jecel yahay markay amar samaynayaan. Lidaalika markaad ganacsi samaysanayso ama aad jaamacad gelayso ama aad wax guursanayso ama aad doonayso maarata inaad khayr samayso, Ilahay baa la tala saartaa. Maarata inta Ilaahay la istikhaaro inta ayaa Ilaahay tala la weydiistaa. Dabeedna qalbigaagu halka uu ku xasiloon yahay ayaa marka Ilaahay maarata la tala saartaa. Ina Allaha, Ilaahay, maxaa yeelay yuxibu, wuxuu jecel yahay, almutawakiliin, kuwa Ilaahay talada u dhiibta, Allana tala ku filan. Ilahay wuxuu yihi in yansurkum Allahu, muuminiinta o dhan bay aayaddani ka dhexaysaa. Aayaadkaas aynu kasoo sheekeynayno o dhami Uxud bay kusoo degeen iyo wixii maaratay muuminiinta ku dhacay iyo maaratay Ilaahay siduu u imtixaamay. Ilahay wuxuu ihi subxaanahu wa tacaala in yansurkum Allah, in yansurkum Allah, Ilaahay hadduu idiin gargaaro, in yansurkum Allahu, Ilaahay hadduu idiin gargaaro, falaa ghaaliba, ma jirto mid idinka guulaystaa, lakum idinka, falaa ghaaliba lakum. Wa in yakhdulkum, hadduu idin hoojana, hadduu Ilaahay idin hoojo oo khudlaan idinku rido, faman waa kee daakaas alladii kii yansurukum idin gargaaraya min bacdihi, ay min bacdi illah, Ilahay ka gadaal. Allahu akbar. Wa cala Allahi, Ilaahay guudkiisa un baa layidhi, falyatawakal, ha tala saartaan, almuuminuuna, muuminiintu. Ilahay wuxuu uhi in yansurkum Allah, Ilaahay hadduu idin gargaaro oo muuminiinta u gargaaro, falaa ghaaliba, waa naafiyatu lijinsi baa la dhahdayo, haba yaraatee ma jiro cid ka guulaysan karta. Falaa ghaaliba, ma jiro mid idinka guulaysan karaa, lakum idinka, wuxuu doonaba ha noqdee, wuxuu doonaba ha haysto. Wa in yakhdulkum, hadduu Ilaahay idin hoojo oo shaydaan iyo dembigiina iyo camalkiina xun laydiin tala saarto oo aa ku jabtaan, faman waa keedaakaas alladii kii kuma ayaa maaratay yansurukum idiin gargaaraya min bacdi, Ilaahay ka gadaal yaa idiin gargaaraya? Yani jawaabta waxa weeye maaratay istifaamta waa taqriiri, laa axad yansurukum weye maarata Ilaah qof maaratay sokadii idiin gargaaraya ma jiro weeye. Wa cala Allahi, Ilahay guudkiisun baa layidhi, falyatawakal, ha tala saartaan, almuuminuuna, muuminiinta Ilahay ha tala saartaan. Ilahay wuxuu yihi wamaa kaana, yacni uma subana oo uma habboona, linabiyin lebi uma habboona, wamaa kaana uma habboona, linabiyin nebi uma habboona, an yagulla, in uu yacnihii xoolaha qaniimada ee muuminiinta inuu xado. Waxay dhahdaan culimadu alaab baa la waayey, maaratay qaniimadii laga waayey, markaasaa rasuulkii yidhi maaratay xoolihii bahashii la waayey yaa qaatay? Markaasaa qaar munaafiqiina ayaa waxay dhahdeen Waxaan u malaynaynaa nebiga laftiisu inuu qaatay, nacuudu billah. Markaasaa Ilahay Qur-aan buu kusoo dejiyey. Waxa la yidhi: wamaa kaana, uma habboona oo ma dhici karto oo dow maaha oo suuragal umaaha ayay ka dhigan tahay, linabiyi, nebi Ilaahay doortay, an yaqulla, inuu waxado, inuu quluul sameeyo. Quluulka waxa la dhahaa bililiqada, in wax uu bililiqaysto ama maxaan ku dhahdaa mooryaantu xoolaha ay dhacdo ayaa la dhahdaa maratay quluulka. Wamaa kaana linabiyi, nebi uma haboono, uma cuntoono, an yaqulla, inuu yacnihii xoolo bililiqa ah ama yacnihii xoolo tuuga ah oo muuminiintu leeyihiin oo qaniimada maratay dadku ka dhexaysa ah ama xoolaha dadweynaha ah, waa xoolihii dadweynehe, inuu cuno uma soo bara. Waman yaqlul, qofka xoolaha dadweynaha ee qaniimada qaata, dadweynaha muslimiinta ah xoolahoodii qaniimadoodii loo qaybin lahaa, waman yaqlul, qofka xoolihii dadweynaha ee qaniimadaha qaata, ya'tii, wuu keeni qofkaasi, bimaa qalla, wixii uu maaratay xaday, yowma alqiyaama, xoolihii dadweynaha ee muslimiinta ka dhexaysay wixii uu ka xaday maalinta qiyaama isagoo xambaarsan buu la imanaya. Waman yaqlul, qofkii maaratay xoolaha maaratay dadweynaha qaata, ya'ti, wuu keeni, bimaa qalla, wixii uu xaday, yowma alqiyaama, maalinta qiyaame. Uma dabadeedna tuwafaa, waa loo oofin, kullu nafsin, uma dabadeedna tuwafaa, waa loo oofin, kullu nafsin, naf dhammaanteed, maa kasabat, wixii ay la timi, waxay kasbatay. Hadduu wanaag ahaa wanaag baa la siinaya, hadduu xumaan ahaana xumaantii baa maaratay kasb maaratay. Uma tuwafaa, waa loo oofin, kullu nafsin, naf dhammaanteed, maa kasabat ay kasbihaa, wixii ay kasbatay ayaa loo oofinaya. Walxaal hum iyagu laa yudlamuuna, la dulmin maayo oo khayrkana laga nusqaamin maayo, sharkana maxaa la yidhaha maratay lagu kordhin maayo, ee wixii ay lahaayeen baa faraa laga saaraya. Ilahay wuxuu ihi: afaman, ma mid itabaca, raacay, ridwaan Allahi, ilaahay raallihaashiisa, miyaa khayrun iska khayr badan dheh, kaman, mise mid ayaa khayr badan, baa'a, la soo laabtay, bisakhadin, cadho, min Allahi, ilaahay xaggiisa ka ahaatay, wa ma'waahu, kaa meeshuu u laabanayaana, jahannamu, jahanamo weeye. Wa bi'sa, iyadaa ugu xumaatay, almasiiru, meel loo laabto. Almakhsuusu bidami, ta lacaaya, hiya, iyada weeye. Ilahay wuxuu ihi: afaman, dadkii baa laba loo qeybiyey, qofna ilahay raallihaanshiisu raacaya, qofna Ilaahay buu ka tegaya. Ilahay wuxuu ihi: afaman itabaca, waar ma mid raacay, ridwaan Allahi, ilaahay raalli ahaanshihiisa, miyuu la mid yahay, kaman baa'a, mid la laabtay, bisakhadin, cadho oo min Allah? Labadaa axad miyay siman yihiin? Allahu akbar. Walaalayaal, sheergaraya, ilahay idin barakeeya. Ma sinna. War ma mid raacay baa la yidhi ilaahay raalli ahaanshihiisa, kaman miyuu la mid yahay, kaman mid miyuu la mid yahay, baa'a, la laabtay, bisakhadin, cadho oo min Allah? Labadaa qof miyay siman yihiin? Maya, wallaahi ma sinna. Qofka ilaahay raalli ahaanshihiisa raacay ayaa fiican. Kaasi waxaa la yidhi wa ma'waahu, kan dambe ee ilaahay cadhadiisa la laabtay waxa weeyaan wuxuu u hooyanayaa oo guri u ah jahanamu, jahanamo. Wa bi'sa, waxaana ugu xumaatay, wa bi'sa, waxa baas iyo xumaa maaratay lahaatay, almasiiru, meel loo laabto, naartaa jahanama, hiya iyada. Qul hum iyagu baa layidhi, dadku dhammaantood ilaahay agtiisa, hum iyagu darajaatun, darajooyin bay leeyihiin, cinda Allahi, ilaahay agtiisa. Dadku isku darajo maaha. Dadka qaar baa darajo sare leh, qaar baa darajo dhexa leh, qaar baa darajadooda hooseysaa. Hum iyagu baa layidhi darajaatun, waa maaratay darajooyin iyo maxaan ku dhahdaa heerar ayay ku sugan yihiin, cinda Allahi, ilahay agtiisa. Waa kow. Wallahu, ilaahayna, basiirun, waa mid ujeeda. Wallahu, ilaahayna, basiirun, waa mid ujeeda, bimaa yacmaluun, ay maaratay bicamalihim, camalkooda iyo waxay samaynayaan alle isaga ayaa daawanaya. Laqad wallahi buu ilahay yidhi, manna, wuu ku galladaystay Allahu, ilaahay, muuminiinta. Laqad wallaahi manna, wuu ku galladaystay Allahu, ilaahay wuxuu ku galladaystay, cala almu'miniina, muuminiinta wuu ku galladaystay, id waqti buu ku galladaystay. Gallad waa waxaa lagu siiyey guusha ah. Id waqti buu gallad iyo wanaag u galay ilaahay muuminiinta, bacatha, uu ka soo saaray, fiihim, dhexdooda uu ka soo saaray, rasuulan, rasuul, rasuulkoo min anfusihim, naftooda iyo qabaa'ilkooda ka midsan oy garanayaan, waa nabiyullaahi Maxamed sala allah alay slam. Rasuulkoo yatluu, akhriyaya, calayhim, guudkooda, aayaatihi, aayaadka ilaahay akhriyaya. Ilaahay gallad muuminiinta siiyey. Rasuulkoo wayuzakiihim, dunuubta ka dahiraya. Rasuulkoo wayucallimuhum, iyaga baraya, alkitaaba, kitaabkii baraaya, Qur-aanka, waalxikmata, sunnadii nebiga baraaya sala allah alay slam. Wain kaanuu, Wa inahu shaniya kaanuu waxay ahayn baa layidhi min qablu nebiga hortii la fii dalaalin, qaar ku sugan lumid iyo baadi oo mubiinin cad. Goormay baadidii ka baxeen? Markii Ilahay Nebi Maxamed soo saaray. Aayaddanna Nebi Maxamed iyo doorka uu muuminiinta kaga jiro iyo Ilahay siduu ugu naxariistay baa laga warramayaa. Rasuulkeena inaynu difaacno. Waxaa soo baxay nin, waa idinka arkay, nin yidhi, maxaan ku dhahdaa, intuu sawir nin soo qaaday oo imaka nool yidhi waa Nebi Maxamed, oo dabadeedna ku saliyey oo u heesay oo raksi sameeyey. Nacuudu billahi min dalik. Yacnihii waa ihaano nebiga uu doonayo inay ihaaneeyaan. Waxa weeyaan dadka nebinimada sheegan doona, rasuulku wuxuu uhi saacaddu kici mayso ilaa 30 kadaab mid waliba uu nebi sheegto. Yacni imise ninoo horaa soo baxay, qaar badanna way soo bixi doonaan. Waxa weya nebiga waa in la difaaca. Ilahay wuxuu yihi laqad wallaahi mana allahu, Ilaahay wuxuu gallad iyo guul siiyey cala almuuminiina, muuminiinta guudkooda, id waqti buu galladaa siiyey bacatha uu ka soo saaray fiihim dhexdooda rasuulan, rasuul uu ka soo saaray sala allahu alayhi wacala alihi wasaxbi wasalam. Rasuulku waa ayo? Min anfusihim, iyaguu ka tirsan yahay, qabiilkoodii iyo dadkoodii, waa Qurashi oo way garanayaan, ama waa bani aadano, yani maaratay malag lama soo dirine, mid iyaga ka tirsan oo ina aadana baa lasoo diray. Rasuulkoo yatluu akhriyaya calayhim guudkooda wuxuu akhriyaya aayaatihi, ay aayaatillaahi, Ilaahay aayaadkiisii buu soo akhriyaya. Wa yuzakiihim, wuu dahirayaayo dunuubta ayuu maaratay, Ilahay buu dembi dhaaf weydiinayaa, toobadda ayuu barayaa, Ilaahay bay u dhowaanayaa, acmaal saalixay sameynaya, Ilahay camalkii maaratay uu xumaanta Ilahay uu kaga dahiro. Wa yuzakiihim, wuu dahiraya, wuu nadiifinaya, rasuulku wina nadiifinaya, sida laysu nadiifiye Ilahay loogu soo dhawaado ina baraya. Wa yucallimuhum, rasuulku wuxuu barayaa muuminiinta alkitaaba, ilahay kitaabkiisii buu baraya, waalxikmata, sunnada nebiguu baraya, labaduba waa waxyi. Wain kaanuu, wainahu shaniya kaanuu waxay ahaayeen min qablu, muuminiintu intaan Nebi Maxamed laga soo saarin, la fii dalaalin, qaar ku sugan lumid iyo baadi oo mubiinin cad baadi bay ahaayeen. Ilahay wuxuu ihi awalamaa asaabatkum, warma markay idinku dhacday musiibatum, musiiba markay idinku dhacday ee Uxud, saxaabo 70 iyo googoa laydinka dilay, qaarna lagu afduubay, nebigana ilkihiisii iyo maxaan ku dhahdaa maaratay ay jajabeen oo god lagu riday, oo nebigii a ka yaacdeen, oo ilaa 12 qof oo qori kusoo hadheen, oo gaaladii ay nebigii hareereysay, oo Ilaahay u gargaaro, nebigii Ilaahay gaalada ka badbaadiyey. Awalamaa asaabatkum, warma markay idinku dhacday musiibatun musiibo, haa qad asabtum, idinba waa gaadhsiiseen, mithlayha, mithlayha baa gaadhsiiseen baa layidhi. Allahu akbar, mithlayha baa gaadhsiiseen baa layidhi. Ilahi wuxu uhi subxaana wa tacaala awalamaa asaabatkum musiiba, markay idinku dhacday musiibo oo Uxud idinkaga dhacday oo rasuulkii ka yaacdeen subxaana maarata sala allahu alay slam, idinba baa layidhi qad asabtum, haddaa ka murugooteen, qad asabtum, waxaa gaadhsiiseen mushrikiinta mithlayha, maalintii Beder dhibka idinku dhacay laban laabkeed baa gaadhsiiseen baa layidhi, oo waa ka adkaateen. Waa kow. Qultum, waxaad tidhaahdeen anna haada, ay min ayna haada, annagu muuminiin baanu hayne, sidee Uxud lanoo jebiyaa? Qultum, waxaad tidhahdeen anna haada, annaga ile muuminiin baanu nahay, sidee bay noogu dhacday arrintani oo gaaladu noo jebisay oo saxaabadeedii loo laayay? Qul, waxaad tidhaha Nabiyullaahi Maxamedow, huwa jabka idinku dhacay maalintii Uxud min cindi anfusikum, kaa'inatun, waxay idinka timi min cindi anfusikum, naftiina idinka timi. Maxaa yeelay rasuulkii baa khilaafteen, dembi baa ku dhacdeen, shaydaan baa idin duufsaday. Hadduu qofku dembi ku dhaco, shaydaan duufsado, dhibka soo gaadha isagaa mas-uulka ah. Min cindi anfusikum. Ina Allaha, Ilaahay baa layidhi, calaa kulli shayin, shay dhammaantii, qadiirun, qaadir buu ku yahay, isagaa awooda. Ilahay wuxuu yihi wamaa asaabakum, wixii idinku dhacay yowma altaqa aljamcaani, yowma maalintii iltaqaa ay kulmeen aljamcaani, labada ciidan maalintay kulmeen, wixii idinku dhacay ee dhibaataa iyo saxaabadii laydinka laayay waxay ku timi fa biidni illaah, Ilaahay qadihiisa iyo qadarkiisa. Ilaahay baa adduunka 50,000 oo sano ka hor intaan adduunkaba abuurin bay sii qoray. Wamaa asaabakum, wixii idinku dhacay yowma maalintii iltaqaa ay kulmeen aljamcaani, labada ciidan maalintii iska hor yimaadeen gaalada iyo muuminiinta Uxud iskaga hor yimaadeen, wixii idinku dhacay laydinka badsaday ee saxaabo badan laydinka dilay ee maaratay lagu dilay, yani Xamse oo maxaan ku dhahaa Asadullah, Ilaahay maaratay libaaxiisii ah iyo shahiidkii, waxaa idinku timi baa layidhi fa biidni illaah, Ilaahay qadihiisa iyo qadarkiisa idinku dhacday, iyo waliyaclama Ilahay maarata waxa idinku dhacday waliyaclama inay maaratay waliyaclama maaratay waliyaclama maarata muminiin, Ilaahay siduu u muujiyo. Ha, wamaa asaabakum yowma altaqa aljamcaani fa biidni illah, iyo waliyaclama Ilaahay inuu muujiyo idin tuso, inuu idin tuso isna arko almu'miniina, kuwa muuminiinta ah. Ile muuminiintii way sugnaanayaan marka dhibdhaco iyo marka maarata ay dheefta ku jirtaba, laakiin ninka munaafaqa ahi waa shaafalata oo marka dadku wanaagsan yahayna wuu la wanaagsan yahay, marka dhib yimaadana wuu cararaya oo Ilaahay diintiisii buu ka baxaya. Iyo waliyaclama inuu Ilaahay maaratay idin tusiyo, ha, oo uu maaratay cilmigooda iyo xaalkooda soo saaro aladiina kuwii naafaquu munaafaqoobay. Waayo jabkaniba wuxuu ahaa in la kala ogaado horta yaa muumin dhaba ah hodhow toobad keeni doona, yaa munaafiq ah oo munaafiqnimo qarsanaya. Lidalika munaafiqiinta markii la jabay maxay yidhahdeen? Ar meesha maxaana keenay, waan soo khaldanna. Iyo waliyaclama inuu Ilaahay maaratay arko dadkana uu tuso cilmiga maaratay la arka ee jazaaga iyo abaalku ku xidhan yahay aladiina kuwii naafaquu munaafiqiinta ahaa. Oo waqiila lagu yidhi lahum iyaga tacaalow. Munaafiqiintii maxaa lagu yidhi? Waqiila lagu yidhi lahum markii gaaladii ay Uxud maraysay ay israahdeen Madiine soo gala si loo difaaco magaalada iyo muuminiinta, ayaa waqiila waxaa lagu yidhi lahum iyaga tacaalow, waar kaalaya oo qaatiluu dirira fii sabiili illah, war Ilaahay jidkiisa kaalaya oo dirira. Ha, waqiila lahum lagu yidhi tacaalow kaalaya oo qaatiluu dirira fii sabiili illah, ilahay jidkiisa oo dirira, aw idfacuu ama isdifaaca. Haddaydaan dirina Ilaahay dartii, xataa kuwa munaafiqiinta waxaa lagu yidhi aw idfacu can anfusihim bay ka dhigantay macnaha, kaalayo naftiina ka difaaca gaalada soo socota iyo magaaladiina. Qaaluu waxay yidhahdeen munaafiqiintii low naclamu haddaanu ogaan lahayn qitaalan dagaal haddaanu ogaan lahayn, kuwii diiday weeyaane. Ilay waxaa la yidhahdaa maratay ninka la yidhahda maratay Ubaya Cabdillahi bn Ubay ibnu Saluul, nebigu markuu Uxud u baxay ciidankii 300 oo ciidana iyo muuminiintii buu la soo laabtay, ilay munaafiq buu ahaay. Ha, waliyaclama in maarata Ilaahay uu muujiyo oo uu ogaado dadkana tusiyo aladiina naafaquu kuwii munaafiqiinta noqday. Oo waqiila lahum lagu yidhi tacaalow kaalaya, waa Cabdillahi bn Ubay ibnu Saluul iyo xertiisiiye, maaratay qaatiluu fii sabiili illah, waar kaalaya jihaado maaratay janno Ilahay ka raadsada, haddaydaan jannada rumaysnayna cala alaqal aw idfacuu kaalaya isdifaaca naftiina iyo ehelkiina gaalada ka difaaca. Qaaluu waxay yidhahdeen low naclamu haddaanu ogaan lahayn qitaalan dagaal la tabacnaakum waanu idin raaci lahayn, laakiin maanaan moodahayn in dagaalba jiro. Waa kow. Hum iyagu waxaa la yidhi lilkufri gaalnimada ayay yooma idin maalintaa aqrabu uga dhowaaday minhum xaggooda liliimaani iimaanka. Waa beentood baa la yidhi, waa munaafiqiin. Hum iyagu lilkufri inay gaala yihiin bay yooma idin maalintii Uxud aw baxdeen ay idinka soo hadheen aqrabu uga dhowaadeen minhum xaggooda liliimaani iimaanka. Iimaanka iyo gaalnimada keebay u dhawaayeen? Gaalnimada. Waa gaalnimada, waa sababta keentay inay ka soo hadhaan muuminiintii oo ay maxaan ku dhaha dhiigooda iyo naftooda u huri waayeen inay difaacaan diinta Ilaahay subxaana wa tacaala ama naftoodaba ay difaacaan. Yaquuluuna buu Ilahay yidhi, waxay odhanayaan, yaquuluuna waxay odhanayaan biafwaahihim afkooda waxay ka odhanayaan maabay odhanayaan laysa fii quluubihim quluubtooda aan ku jirin. Afkooda yaquuluuna waxay odhanayaan biafwaahihim afkooda waxay ka odhanayaan maabay odhanayaan laysa fii quluubihim quluubtooda aan ku jirin. Iyagoo munaafiqiina ayay muuminiin iska dhigayaan, waa laba galayaal maarata oo mar maaratay laba shaati bay xidhan yihiin. Wallahu Ilaahay baa aclamu og buu yidhi, wallahu Ilaahay ayaa aclamu u ogaal badan maa yaktumuun waxay qarsanayaan. Wallahu Ilaahay baa aclamu maaratay ogaal badan bimaa wixii yaktumuuna ay qarsanayaanna Ilaahay baa taas maaratay u ogaal badan subxaanahu wa tacaala. Aladiina qaaluu ka sifee iyagu nimankan munaafiqiinta ah ee labagalayaasha ee rasuulkii ka hadhay ee haddana le haddaanu dagaal ogaan lahayn waanu ku raaci lahayn ee beenta sheegaya, aladiina kuwii weeyaan baa layidhi qaaluu yidhi liikhwaanihim walaalahood waxay ku yidhaahdeen ha waqacaduu xaal iyagu ay dagaalkii ka fadhiisteen nebigiina ay ka hadheen waxay ku yidhaahdeen low ataacuuna walaalaha iyagu haddayna adeeci lahaayeen waa kuwii shahiidaye hee maa qutiluu lama dileen. Saas bay yidhahdeen. Hoosta maxay maaratay uga sheekaysanayaan? Hebel iyo hebel hadday iska joogi lahaayeen lama dileen. Ilahay wuxuu yidhi aladiina kuwii weye qaaluu ku yidhi liikhwaanihim walaalahood oo waqacaduu xaal iyagu ay ka fadhiisteen dagaalkii, kuwii dagaalka raacay ee Nebi Maxamed maciise la shahiiday ee jannada galay baa waxay ku yidhahdeen, ila iyagu ma aaminsanayn jannada galeene, iyagu waa shaafalato waxay isleeyihin waa badbaadeen, waana munaafiqiin gaalaahe. Waxay yidhahdeen low adaacuuna war haddayna adeeci lahaayeen maa qutiluu Nimanka halkaa laguma laayeen, maxaa Nebi Maxamed inay raacaan ku kalifay? Qul waxaad ku tiraa Nabiyullaahi Maxamedow, lahum waxaad ku tiraa iyaga iska qadaro, fadra'uu idinku ka difaaca, can anfusikum naftiina waxaa ka difaacdaan, almowta geerida soo socota. Munaafiqiin baa tihiine, Ilahayna wuu idinla xisaabtamayaaye, bal idinku naftiina waxaa ka difaacdaan geerida idinku soo socota. Qul waxaad tidhaahdaa lahum, saa iska dheh, fadra'uu war ka difaaca hadday taasi dhab idinka tahay, can anfusikum naftiina waxaa ka difaacdaan almowta geerida soo socota. Intaa muuminiinta shahiiday ee jannada ku jira sheegaysaan, bal idinku hadda iska difaaca, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina qaar run sheegaya. Ilahay wuxuu yihi walaa taxsabanna. Haddaba nimanka munaafiqiinta baa lagu beeninaya ee yidhi walaaladood hadday nala joogi lahayn way liibaani lahayn, lama dileen. Ilahay wuxuu yihi walaa taxsabanna, ha u malayn oo ha u malayn baa layidhi, oo hamoodina maaratay marnaba, aladiina kuwii qutiluu la dilay fii sabiili illahi, ilahay jidkiisa lagu dilay, amwaatan qaar dhintay inay yihiin ha u malaynina, ha u malaynina, bal iska daaya inay dhinteen may dhimane, axyaaun ay hum iyagu axyaaun way nool yihiin. Xaggay nool yihiin? Cinda rabbihim, Rabbigood agtooda ayay mujaahidiintii Ilaahay dartii u shahiiday ay ku nool yihiinoo yursaquuna xaal Ilaahay uu ka arsaaqaya jannada. Waxaa la yidhahdaa dadka shahiiday markay dhintaanba 70 ka mid a ehelkooda Ilahay ugu shafeeco qaada, jannaday galaan, shimbiro ayaa la geliyaa naftooda. Shimbirahaasi waxay daaqaan, maxaan ku dhahdaa, jannada loo yaqaano Firdows alaclaa oo carshiga Rabbi ka hooseysa. Habeenkiina waxa la dhaha qanaadil ama buulal shimbireed carshiga Ilaahay kasoo laalaada ayay u hoydaan. Maalintiina tasraxuuna fi ljanna, jannaday daaqaan. Markaasuu Ilaahay yidhaahdaa maxaad doonaysaan? Bal wax doona, maxaad doonaysaan? Markaasay waxay doonaan bay garan waayaan. Markaasaa waxay yidhahdaan Ilaahu mid qura noo ogolow inaad naftayadii nagu celiso oo aanu adduunkii tagno oo la soo diriro gaalada oo jidkaaga iyo diintaada kor yeelo oo mar labaad aan soo shahiidno, Ilaahw taa naga ogolow. Ilahay markaa wuxuu yidhahdaa maya, taas waxaa nafteeda ku xukumay naf dhimatay inaanay dib u laaban. Wa xaraamun calaa qaryatin ahlaknaha annahum laa yarjicuun. Ummad yacnihii halaagantay oo xagga Ilaahay tagtay ma soo laabato. Ilahay taa wuu ka diidaya markaa. Walaa taxsabana, hamoodin hamoodin baa layidhi, aladiina kuwii qutiluu la dilay fii sabiili illahi jidka Ilaahay ee shuhadada ahaa amwaatan inay yihiin qaar dhintay hamoodina, bal iska daaye, hum iyagu iska qadar axyaaun qaar nool weeye, cinda rabbihim Rabbigood agtiisa ayay ku nool yihiin, yursaquuna xaal lagu arsaaqaya Ilahay agtiisa subxaana wa tacaala, jannaday iska daaqayaan. Allahu akbar. Farixiina xaal ay yihiin qaar ku faraxsan ayay jannada daaqayaan ama la arsaaqayaa, bimaa wixii bay ku faraxsan yihiin aataahum allahu Ilaahay uu siiyey, bimaa wixii ataa uu siiyey hum iyaga Allahu Ilaahay wixii uu siiyey ayay ku faraxsan yihiin oo min fadlihi Ilahay galladiisa, Ilahay gallad dheeraadoo fara badan buu siinaya. Wayastabshiruuna waxay u bishaaraynayaan, wayastabshiruuna waxay usii bishaaraynayaan, biladiina kuwii u bishaaraynayaan lam yalxaquu aan soo haleelin bihim iyaga min khalfihim iyaga gadaashood. Muminiintii kale jihaadka ku jirtay ee noolayd ee Nebi Maxamed la joogtay ayaa waxay leeyihiin iyagoo jannada jooga, alla walaalahayo hadday soo shahiidaan oo ay Nebi Maxamed usoo hiiliyaan, alla maxaa janniyo khayr sugaysa. Lidalika ilahi wuxuu yihi wayastabshiruuna waxay u bishaaraynayaan haa biladiina kuwii lam yalxaquu aan soo haleelin bihim kuwan muuminiinta ee jannada maaratay ku jira shuhadada ah min khalfihim iyaga gadaashood kuwii aan weli soo haleelin ee iyaguna maaratay aan dar Ilaahay loo dilin ayay maaratay usii bishaaraynayaan. Oo maxay odhanayaan? Qaa'iliina xaalay leeyihiin, maxay odhanayaan? Allah khawfan waar may ahaanin murugi calayhim guudkiina, murugi guudkiina ma ahaanayso, walaa hum may ahaanin yaxzanuuna qaar murugoon ayay ugu bishaaraynayaan. Iyagoo jannada ku jira ayay halkaa leeyihiin alla hebel muu soo diriro, kuwa Nebi Maxamed halkaasi maaragtay leeyihiin saaxiibadeen jihaad bay ku jiraan, haddaynu waxaynu helay ay og yihiin waxa weyaan khayr bay heli lahaayeen. Farixiina xaalay ku faraxsan yihiin bimaa aataahum allahu Ilahay wuxuu uu siiyey oo min fadlihi dheeraadkiisa. Wayastabshiruuna waxay usii bashaaraynayaan biladiina kuwii lam yalxaquu weli aan soo shahiidin ee Nebi Maxamed iyo jihaadka kusoo jira ama Ilaahay diintiisaba maartay u gargaaraya bihim iyaga aan weli soo haleelin min khalfihim gadaashood kuwaan weli soo gaadhin ayay usii bashaaraynayaan. Oo maxay leeyihiin? Qaa'iliina xaalay leeyihiin iska qadar, allaa khawfun may ahaanin murugi calayhim guudkooda inaanay ahaanin muuminiintaas waa kow, oo walaa hum aanay ahaanin yaxzanuuna qaar murugoonaya. Walaalayaal, Ilahay idin barakeeyo dhammaantiin, sheergaraya, Ilahay khayr idin siiyo. Inta ku jirtaa qof qorow ha bixin adiga oo aan sheergarayn oon click siinin. Halkaas baynu caawa ku daynaynaa.
Aayadda 170aad insha Allah ayaynu caawa ku daynayna insha Allah. Laba dersi oo qura ayaa inooga hadhay. Maxaa la dhahdaa, maaratay, habeen dambe oo sabtiya waynu akhriyayna insha Allah, maaragtay. Marka habeenka Axadda waa fasax, habeenka Isniinta ayaynu gebagabayn doonaa insha Allah. Laba maaratay habeenoo qura ayaa inooga hadhay Suuratu Ali Cimraan. Dabeedna waxaynu bilaabi doonaa suuraddii weyneyd ee la odhan jiray Suuratulbaqara insha Allah, ee guryaha lagu akriyo aanu shaydaankuba soo gelin. Oo diyaargarooba, yani faafiya khayrka walaalayaal. Tafsiirkana ha ka maqnaanina 7:30 hameennimo xilliga East Africa, ama 5:30 xilliga UK, ama 6:30 xilliga Yurub ayaan soo gallaa. Qofkii markaa intaa kasoo gaari waayana wuxuu ku jiraa insha Allah Facebookana wuu ku jiraa, waa online, YouTube-kana waan gelin doonaa. Aan ka faa'iidaysano, faafiya. Ilahay idin barakeeyo, wajazakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ilahay maaratay khayr dhammaanteen hayna siiyo, Qur-aankiisana Ilahay haynoogu maaratay haynoogu naxariisto, Ilaahay haynoogu kor yeelo, Ilahay kuwa aanu Qur-aan ku dulayn Ilaahay maaratay haynaga yeelo. Ilahay baan taa ka mangalay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.